Xaafadda Farjano, gaar ahaan waaxda isku raranka ee dalxiiska ee magaalada Kismaayo, waxaa maanta ka dhacay arrin argagax leh kadib markii gabar shaqaale ah ay halkaasi ku dishay ilmo yar. Cunuga dhintay oo ah wiil ayaa la sheegay in da'diisu ay ahayd 4 bilood jir, waxaana dhalay gabadha cidda ay u shaqaynaysay. Gudoomiyaha xaafadda Farjano oo ay ka tirsan tahay waaxdan, Marwo Khatro Jaamac Mursal, ayaa warbaahinta la hadashay ayadoo ka warbixisay falkan la aaminsan yahay in ay geysatay gabadhan shaqaalaha ah.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saqiir yar baa maanta lagu dilay. Abaarahay markay ahayd 4 saac iyo bar subaxnimo markay ahayd, gabar shaqaala baa guriga looga tegay, ciyaal yarar baa guriga joogeen. Sida warbixinta ay nagu soo gaadhay waxaa weeyaan gabadha shaqaalaheed baa dishay baa laleeyahay. Sida warbixinta ay nagu soo gaadhay, gabadhi waa la qabtay, maxaa la dhihi jiray, saldhigga booliska gacanta ku dhigay oo ku haayaan, saldhigga booliska gacanta ku haayaan. Xaafadda Farjano dhacdada waxay ka dhacday khaasatan waaxda Sayidka, saldhigaana gacanta ku haayaan, wixii baaridan ayagaa sameynayaan.
Haweeneydan waxa ay deris la tahay qoyska ay musiibadu ku habsatay, waxa ayna ka sheekeynaysaa sida ay wax u dhaceen.
Waxay u dhaceen, wiilkay horta guriga soo galay, wiilka dhalay albaabka jareerta korka uga xirta, waana cararta. Isagaa yidhi albaabka iga fur. Marka guriga kor intuu soo koray albaabkan ka furay, wuxuu yidhi cunuga fiiri, waa ka shakiyay cunuga meydhaan u soo gala. Marka dhulka yaalla jeegadan iyo meeshaana jabantaa, dhegtana dhiig ka socdo, dhulkana yaallo. Cunugaan soo qaaday, sidii baan isbitaal weynaha ula cararay. Isbitaal weynahay dheheen waa dhintay bay dheheen, cunugaan meeshiis ku celi.
Halkan dalxiiska oo ah goob ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo barakacayaal ah ayaa marar badan oo hore waxaa ka dhacay sidan oo kale musiibo, waxaana ugu wacan mashquulka badan ee ka jira maadaama ay tahay goob isku raran ah. Laamaha amniga dowladda Jubbaland oo iyagu aan xiriir la sameynay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dhacdadan, waxayna sheegeen in weli ay socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo sida ay wax u dhaceen. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.